Kolkaad fiiriso dunida oo dhan, weliba adigoo aamusan aad indho degan ku eegto, waxaad ogaanaysaa inay tahay mid dhammaanayso, wax welibana ay deg deg u shubmayaan. Caligii saaxiibka ahaa waa uu dhintay, yarkii aad isku fasalka aheedeen waa uu guuray, wiilkii dariskiina ahaa badda ayuu ku dhintay, awoowaha, adeerka, walaalka, abtiga waa ay wada hijroodeen, waxayna aadeen gurigooda rasmiga ahi. Dhanka kale, dhalintu waa faataadhaqlaynaysaa, askartu waxay daadinayaan dhiigga shacabka, madaxduna waxay duudsanayaan hantidii masaakiinta. Bal fiiri midigtaada, waxaad arkaysaa hooyo dhibana ah, qoys abaari dilootay, iyo weliba carruur ku dayacmay kala taga waalidkooda. Guriga idinku dheggan waxaa ku dhashay hooyo, halka midka idinka dambeeya uu soo degay aroos cusub. Adiguna waxaad la tacaalaysaa nolosha adduun. Kolkaad daanka gacanta saarto oo aad isweydiiso maxay wax u toosi la'yihiin, irduhu maxay iigu furmi la'yihiin, waxaad xasuusanaysaa taniba inay tahay dhammaad oo aad ka guurayso oo aynan ahayn mid loo murugoodo. Amaba waxaad iska dhaadhicinaysaa inay maalmahaagii wacnaa ay soo socdaan, wax welibana ay bilaaw kuu yihiin. Se amayna arrintu sidaa ahayn gacaliye, oo aad iska indhatiraysaa xaqiiqada qaraar, taasoo ah inaadan si dhaba ugu diyaargaroobin imtixaan aad og tahay inaad geli doonto. Haa dabcan, 1000 jeer ayaad hubtaa imtixaankaasi in lagaa qaadi doono. Haddii aad ku dhacdana, wax weliba oo dhacaa waad og tahay inaanan fursad kale lagu siinayn. Se waxaa jirta arrin ku ilaawsiinayso imtixaankaasi, waana qaflad aad ku dhex dabaalanayso. Haatanna ku soo dhawaada saaxiibayaal xalqadeennii 17aad ee tixanaheenna Ramadaanka. Se gacaliyayaal, inta aanan gudagelin barnaamijkeena tixanaha ah ee 30-ka jus iyo 30-ka fariin, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad sabskraib saartaan janalkeenna. Fadlan ha ilaabina inaad laagaraysaan muuqaalkan oo aad gaarsiisaan saaxiibadiinna. Mahadsanidin. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala aayadda koowaad ee suuratu Ambiyaa ku yidhi:
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Waxaa dad ku dhowaaday xisaabtoodii xaal ay iyagu yihiin kuwo mooganaan ku dhex sugan ayna sii jeedaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu sheegayaa in maalinta qiyaame ay soo dhowaatay, se dadku khaflad iyo hilmaam ay ku dhex sugan yihiin oo aynan u diyaargaroobeyn. Tanina waa digniin cad oo uu Rabbi subxaana wa tacaala addoomankiisa u sheegay 1400 oo sano ka hor. Adduunkuba sidiisa waa goob imtixaaneed, si guriga rasmiga ee aan leenahay waa midka qiyaamo. Kolkaad u dhagaraaricdo Qur-aanka, waxaad in badan maqlaysaa naf weliba waxay dhadhaminaysaa geerida, oo qof la hilmaamayo ma jirto. Faqiir, taajir, aqoon-yahan, jaahil, canug yar, ciroole, rag iyo dumar, xitaa samooyinka iyo weliba xidigaha ayaa la daadinayaa, oo badaha iyo webiyada ayaanan la cafinayn. Se intii aan adduunka joognay, kuwii hoggaansama amarka Alla subxaana wa tacaala, shaki la'aan waxaa la gelin doonaa maalinta qiyaamo jannooyin udug iyo qurux badan. Alla maxaa ka wanaag badan inaad 60 sano Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansanto oo aad dhib weliba ku sabarto, si adigana lagu raaxeeyo abidka, weliba adigoonan dhimanayn, duqoobayn oo aanan xitaa xanuunsanayn. Kolka aan maqalno qiyaamaha aad baan u fogaysanaa, se qof weliba qiyaamihiisa wuxuu bilaabanayaa daqiiqadda uu dhinto. Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu qur-aankiisa inagu yidhi, waxay u arkaan inay fog tahay, se annagu waxaynu u aragnaa inay dhowdahay. Waa sax, dhammaanteen waxaan ku noolnahay didiilo ah, weli waqti ayaan haysannaa, weli dhallinyaro ayaan nahay, weli ma aanan duqoobin. Se imis ayaan naqaanaa oo dhallinyaronimo ku dhimatay? Waa xisaab la'aan. Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa yidhi, maalin maalmaha ka mid ayuu nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee garbaha iga qabtay, deedna igu yidhi, adduunyada ku ahaw sida qof musaafir ah amaba qof jidgoonayo. Waan wada ognahay qofka musaafirka ahi waa uu ogyahay inuu meesha uu joogo uusan lahayn oo ay qasab tahay inuu ka guuro. Qofka jidka gooynayana wuxuu u degdegaa sidii uu dhaqsi u goy lahaa jidkaasi. Se innagu jidkii ayaan sariir dhadhalaalaysa dhex dhigannay oo aan aaminay inaanba halkan ka tegayn ilaa aanba ilaawna noloshayna dhabta ahi. Haddii aad rabto inaad noolaato nolol wanaagsan oo aad guulaysato maalinta qiyaame, fadlan mooganaanta ka bax oo aad isku xisaabi haatan.
Waxaa habboon in qof weliba oo inaga mid ahi isweydiiye afar su'aal inta aanan maalinta qiyaame inala weydiin. Waatii uu lahaa Cumar binu Khadaab, naftiina xisaabiya inta aan la idin xisaabin ee. Su-aasha koowaad oo ah, halkee ayaan cimrigeenna ku bixinnay? Sidee ayaana u bixinnay? Ma waxaan cimrigeenna ku bixinnay caawinta dadka, dhisidda dalka, mise waxaan cimrigeenna ku bixinnay taageerista qabqablayaasha iyo weliba u sacbinta kuwa dhaco xoolaha masaakiinta? Su-aasha labaad oo ay qasabka tahay in qof weliba oo inaga mid ah uu isweydiiye ayaa ah, dhallinyaronimadeennii halkee ayaan ku bixinnay? Ma waxaan ku bixinnay daawashada reels aan faa'iido lahayn, mise waxaan ku bixinnay weyleynta cilmi maadi iyo diini koo doonaba ha ahaadee? Su-aasha saddexaad, hantida aynu haysanno oo ay ugu horeeyaan dharka aan haatan xirannahay iyo weliba taleefanada aynu isticmaalno, sidee ayaan ku helnay oo xaggee ayay inaga soo galeen? Haddii aan wax bixinnana, xaggee ayaan ku bixinnay? Su-aasha afaraad oo la ina weydiinayo goorta aan dhimanno, say qasab tahay inaan haatan isweydiinno ayaa ah, cilmigii aan baranno ma ku camalfalnay? Waa arrin ay badiba dadku ku margan doonaan, oo kuwo badan oo inaga mid ahi aqoon ayay leeyihiin si kuma camalfalaan, ama waa iska ina tiraan xaqiiqada qaraar. Afartaas su'aal waxaa habboon innagoo meel fadhino oo keligeen ahi inaan isweydiinno, waayo isla afartaasi su'aalood ayaa innagoo keligeen ahi nala weydiin doonaa ee. Dhammaanteenba kolkaan si dhaba u fiirino sidaan ugu hoggaansanno adduunka iyo sidaan ugu hoggaansanno awaamirta Rabbi subxaana wa tacaala, waxaa xaqiiqo ah inay kaaf iyo kala dheeri yihiin oo aan badweyn mooganaani ay dhex dabaalanayno, waayo si dhaba isuguma diyaarino maalinta qiyaame, mana noolayno habeenkii, waalidkeen uma baarifalno, si tadabbur leh qur-aanka uma aqrino, uma caawino kuwa baahan sidii inoola amray. Waxaaba intaasi ka sii daran, waxaan isku haysanaa kuwa ugu saxan, kuwa dhiiggooda iyo dhuuxoodaba u shubayo Alla subxaana wa tacaala dartiisa. Qafladu waa xanuun halis ah oo ku dhaco aadanaha, se waxaa ka halis badan inuusan qofka ogeyn inuu xaalad qafladii ku dhex jiro. Qafladu waa inuu qofku dayaco naftiisa iyo inuu dulminayo dadka kaleete. Xisaab ma laha inta jeer uu Rabbi subxaana wa tacaala inagu leeyahay ha noqonina kuwa qaafiliin ah, se iyada lafteeda ayaan mugannahay oo uu dabool inaga saaran yahay. Dadkii hore ee xigmadda u saaxiibka ahaa waxay yidhaahdeen, sida keliya ee muganaanta looga bixi karaa waa in cunto xalaal ahi la cunaa, qur-aanka si tadabbur ah loo akhriyaa, cibaadadu aynan kala joogsanin, dembiyada kuwa fudud iyo kuwa waaweynba laga fogaadaa, Ilaahayna had iyo jeer la xasuustaa oo habeenkii la nooleeyaa, kuwa wanaagsanna lala saaxiibaa, lana caawiyaa kuwa masaakiinta ahi iyo kuwa tabaalaysanba. Maba ugu sii jirto camaashani haddii aynu la imaanno bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah bil cibaadooyinka la laalaabo iyo weliba suldaanka 11-ka bilood ee kale. Ugu dambaynna, haddii aad halkan nala soo gaarteen, la jirkiina farxad ay noo tahay saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xigay kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa, dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.